Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, wasiirka tamarta, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ganacsatada, culimada, dhalinyaradii nabadda, guddigii daadejinta nabadda oo halka jooga, guddigii hore ee dhexdhexaadinta oo u yimi inay midhogalka iyo ciidda iyo isdhexgalka farxadda la wadaagaan reer Ceelafweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Ceelafweyn, halkan oo aada u timi inaad maanta ku tujisid, kula ciidid shacabka reer Ceelafweyn. Waxaa ku hor jooga maanta labeentii magaalada, maamulkii gobolka, ganacsatadii, culimadii, guddigii daadejinta nabadda, dhalinyaradii labada beelood ee nabadda kala shaqaynaya guddiga daadejinta. Wasiir, waxaan rabnaa inaan taa kugu soo dhoweyno.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inuu xilka ku asturo, sida ay ummadooda u ururinayaan ee ugu talinayaanna in Ilaahay iyagana taladooda mid midha dhasho uga dhigo. Ilaahay baynuu baryaynaa. Waxaana runtii, wasiir, dee mahaddeeda jecelnahay inaanu 100% gaadhsiino, oo dee nimankan ay nooga tageen lixda ahi waa iyagu waa degaanka, laakiin waa yeelkii dee dhaqanka ahaa ee Garxajsiya Habar Jeclo ee muddada u fadhiyey, Suldaan Maxamuud Geeleed iyo Cali Feer guddoomiyaasha u ahaayeen, bahdaa dhaqanka ah oo muddo nagu soo noqnoqonayey, in badan u dib jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inay nimankaasi waajibkoodii guteen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Alla u saaro. Waajib bay ku tahay qof walbo xil iska saarayna. Xildhibaanada toddoba waxaynu dooranay, imise xildhibaan baynu dooranay? Imise reer Ceelafweyn ahaa? Ilaa macaa Siciid Jaacade Ceelafweyn buu soo gelayaa. Garadagii Ceelafweyn Xildhibaan Cumar baynu soo noqnoqoshadiisii ka haynaa. Waxaan rajeynaynaa xildhibaankana inaynu labada gacmoodba, haddii Alla idmo, ugu celin doono, insha Allah bismillaahi kariim. Wasiir, fariintaa naga qaadaysaa waa nabadgelyo, qalbi furan oo daacada oo lilaahiya. Ceelafweyn, saan maanta masaajidka ka sheegayay, 2015-kii baa igu dambeysay ciidkaa gooraan ku ciido. Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey 9 hadeer sannadoodoo in gaari ku yar ciidaysay, may 8, 2 sannadood caadi bay iska yar ahayd, laakiin 7 sanunbaa mala meelaha lagu yar kala maqnaa. Ilaahay nasiibku wuxuu ii siiyey inaanan joogin. Farxad bay tahay inaan maanta iyadoo isu dhan aan ku ciidno.
Wax Somaliland oo dhan iyo Muslim oo dhan ay ku farxaan ayaa maanta halkan ka dhacay. Waanu tukanay magaalada, garoonkii weynaa ee weligiiba lagu tukan jiray ee caanka ahaa ayaa lagu wada tukaday, ayaa halkaa la isugu soo baxay. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Annagu wafdi baanu ahayn, afar wasiir iyo agaasimaha guud ee caafimaadka iyo dee odayaashii maaragtaa guddigii nabadda ee halkan inta badan fadhiyey iyo dad badan oo acyaan ah. Wafdigaasaanu ku nimi. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaana soo diray inaanu dadka yaga la soo ciidno, inaanu reer Ceelafweyn la soo faraxno, inaanu haddii Alla ku soo hubinno nabaddii halka ay marayso. Wax wanaagsan baanu runtii aragnay. Somaliland waxaanu u sheegaynaa Ceel Afweyn inay nabad tahay, gobolka Sanaag inuu nabad yahay, in dadku ay maanta u soo jeedaan ama ay u soo jeesteen waxa weeye horumarka iyo dhismaha dalka, sidii ay maaragta uga qayb laxaadle ay uga qaadan lahaayeen. Taasaan ugu bishaaraynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagana run ahaantii halkan salaan iyo hambalyo ayaan uga diraynaa. Waxaanan ugu bishaaraynaynaa wixii aad jeclaydeen ee Ceel Afweyn aad ka doonayseen iyo gobolka Sanaagba maanta waa haynaa, gacantaanu ku haynaa. Qurux baa halkan taalla.